Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illah. Axibatii fi llah, dhammaan asxaabta iyo walaalada nagu taxan waad mahadsantihiin. Waa mar kale iyo nadwa cilmiyeed labaad oo ku saabsan bishii Ramadaan, cinwaankeedana uu yahay bayna yaday Ramadaan, Ramadaan hortiisa maxaana looga baahan yahay inaan la imaanno. Marka mawduuca ilaa shan waaxood ama shan qaybood ayaan u qaybin doonnaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Qaybta koowaad waa mafhuumu sawm wa mashruuciyatuhu, waxaana noo jeedin doonaa Sheekh Maxamed Cabdullaahi. Qaybta labaad wuxuu noqon doonaa fadlu Ramadaan, fadlu Ramadaan ayuu noqon doonaa, waxaana noo jeedin doonaa Cabdallah Ibraahim Weerar. Qaybta saddexaad waa taskiyatu nnafsi qabla Ramadaan, waxaana inoo jeedin doonaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo walaalkeen Soomane Abu Afnaan. Qaybta afaraad waa aadaabu sowm, aadaabta qofka laga rabo soonka bisha Ramadaan dhexdeeda, waxaana inoo jeedin doonaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo asheikh alimaam Cabdinuur. Qaybta u dambeyso waa axkaamu sawm, axkaamta soomka oo kooban. Dabcan axkaamtu way faahfaahsanta, laakiin waxaan noo jeedin doonaa Abu Manaal asheikh alimaam Algaraad Mukhtaar, waxaana ka rajaynaynaa inuu axkaamtaas uu noo soo khulaaseeyo. Marka hadda waxaan ku hormarayaa insha Allah Sheekh Maxamed Cabdullaahi oo mowduuciisu uu yahay mafhuumu sawm wa mashruuciyatuhu, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillaah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan een la koobi karin ee uu nagu galladaystay, oo ay ka mid tahay iimaanka, caafimaadka iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan uu na soo gaarsiiyey oo maalmo yar un ay ka dhiman tahay. Aanan rajaynayno bilowgeeda iyo dhammaadkeedana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna deysto caafimaad iyo cibaadiye camalsan. Mowduuca anigu aan ka hadli doono, sida uu u sheegay al akh, waa mafhuumu soom iyo mashruuciyadiisa. Soom waxaa la yidhaahdaa, mashruuciyadiisuse maxay tahay? Soonku horta luuqada markii la aado macaani badan buu ku imaadaa oo iska agdhow, oo sideedaba soomku waa masdaru saama, saama yasuumu sawman ayuu ku imaanaya, waana cibaaratan can alimsaak, ay mutlaqu limsaak, alimsaaku can ishay bay dheheen culummada. Waa in qofku wuxuun uu ka haro un wax, in laga reebtoonaado oo laga istaago ayaa luuqada la yidhaahdaa sawm. Waxa laga istaagaya wuxuu noqon karaa ficil ama qowl. Sidaa darteed baa qowluhu tacaala buu ku imaatay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa, innii nadartu lilraxmaani sawma, oo macnaheedu culummadu ay ku fasireen waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharad kula gashay Maryam calayhi assalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu nadartay inay aamusto oy hadalka iska dayso muddo cayiman. Luuqada Carbeedna sidaasoo kale ayay ku imaatay soonku inuu yahay shay laga haro oo laga istaago, ama ficil ahaado ama qowl ha ahaado, midku ahaadaba. Waxaa ku imaatay istishaadka luuqada Carbeed markaan fiirino, waxay leeyihiin sida shaacirka qowlkiisii: khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacluku lujama, oo macnaheedu uu noqonayo farda la tilmaamayo in ay daayeen qayladii iyo danankii halkii la rabay inay qayliyaan. Waxaa lagu tilmaamay marka fardihii kuwa sooman, bimacnaa Liimsaakiha can isahiil, inay danankii daysay. Waxay Carabtu dhahaan saamat iriixu, dabayshii ayaa istaagtay baa laga wadaa. Saamat iriixu, saamat bimacnaa idaa amsakat can ilhubuub, marka dabaysha dhabashada iyo socodka ay dayso ayaa la dhahayaa saamat iriixu. Waxayna tusaysaa marka luuqada markii laisku soo wada aruuriyo wixii inuu yahay shay degan, istaagay oo laga haray. Waxa uu leeyahay Ibnu Faris maadatu sowm markuu ka hadlayey, waa wax ku tusayuu dhahay saadka iyo wowga iyo miimka waxay ku tusayaan wax laga haray oo laga reebtoomayo iyo deganaan shaygu uu ku fadhiisanayo halka uu ku sugnaa iyo makaankiisa uusan ka dhaqdhaqaaqaynin. Arrinkaas marka dhammaan luuqada waxay ku tusaysaa alimtinaac markii lasoo koobo, shay laga reebtoon yaho laga istaagayo. Xaggii haddii aan fiirino sharcan, waxa culummada shareecada ay u yaqaanaan iyadana kama agfogo, oo culummadu waxay ku tacriifiyeen soonka xagga sharcan wa istilaaxan, waxay dhaheen waa imsaakun makhsuus can ashyaa'a makhsuusatin bizamanin makhsuus wa shaksin makhsuus. Yacni waa in la af haysto oo la af xirnaado, lagana haro ashyaa gaar ah sida cabitaankii iyo cunitaankii iyo jimaacii, bizamanin makhsuus, waqti gooni ana la af haysto oo la soomanaado, oo ay ka mid tahay zamankaas min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ilaa ay ka dhacayso. Haddana shakhsi gooni ah ayaa laga rabaa inuu sameeyo imsaaga iyo afxirnaanta iyo soomanaanta. Oo muxuu yahay qofkaas? Qofkaas soomayaa waa inuu yahay alinsaan almuslim albaaliq alcaaqil, haddana hayra xaa'idin aw nufasaa. Waa shakhsi muslima, baaliq ah, caqli qabo, haddana nifaaskii iyo xaydkii hadday dumar tahay uusan ku dhicin. Culummada qaar waxay ku tacriifiyaan waa alimsaaku can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi biniyatin aw maca niya. Waxoo dhan marka way iska agdhow yihiin. Waxay kusoo gebagabaysan tahay marka soonku macnihiisu waxaa weeye qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaado isaga oo ka tegayo hadal xun, wax la cuno, shahwatulbatni iyo shahwatulfarji labadaba, ama caloosha iyo wixii ku dhacay jiga iyo shahwadii ha soo koobe, inuu qofku ka afhaysto laga soo bilaabo waaga berigiisa salaad subax markay dilaacdo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, intaa inuu afhaysto, af iyo adinba inuu is ilaaliyo ayuu imaanayaa soonkii, oy la socota haddana niyo oo muhiim oo Ilaahay inuu ugu dhowaanayo subxaana sharci yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta intaba way caddeeyeen oo daliil bay u yihiin. Ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaa waxay Allah subxaana wa tacaala inuu la hadlayo dad iimaan laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa la idinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Sunnada haddaan fiirino, waxaa mashruuciyadiisa uu daliila xadiidkii Ibni Cumar, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen: buniya alislaam calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu ullah, wa iqaami salaah, wa iitaa'i zakaa, xaji ilbeyt, sawmi.
Ramadaanka waxaan arkaynaaba xadiidku wuxuu caddeeyey shantii rugni ee min arkaan alislaam inuu ka mid yahay. Waxaana la jideeyey oo mashruuciyadiisu ay bilaabatay bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriyada. Ijmaaca muslimiintana wuxuu in soonku qof walbo muslima oo caaqil oo qaangaaray. Haddaan oga baxno, waxaan fiirinaynaa, wax yar ka fiirinaynaa xikmada loo jideeyey soonka. Sideedaba xikmada khasab ma aha inaan ogaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray iyo awaamirta nala farayo, khasab ma aha inaad xikmadda looga dan leeyahay inaad ogaato. Laakiin haddii ay muuqanaysa xikmadda oo la fahmi karo, way fiican tahay in la fahmo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax walba uuna amro cala alra'si waalcayn. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala amar uu soo jeediyey ama rasuulkiisa, muslimku khiyaar ma laho. Waxaan maxaa laga wadaa? Caqliga lama eko, wax la fahmi kara ma aha, waxaas ma jirto. Cala alra'si waalcayn, samcan wa taacan taas. Laakiin haddana ayadoo sidaa tahay, haddii shayga xikmadiisa la fahmi karo, way iska fiican tahay xikmadiisa in la ogaado. Ramadaanka markaan fiirino, xikmo waaweyn, xikam waaweyn baa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad fiiriso ramadaanka xikmooyinka uu ka leeyahay, laba un bay qaybin karaa. Marka hore waa xikmo fardiya ah, xikmana waa xikma ijtimaaciya ah. Qayb qofka fardigay khusaysaa, xikam kale iyo fawaa'id badanna waxaad ka dheehanaysaa inay tahay xikma ijtimaaciya oo bulshadu ay u baahan tahay. Xikmada fardiga ah ayada xataa labay u kala bixi, oo mid waxay noqonaysaa xikma ruuxiya, qofka dhinaca ruuxda xikmooyin ku saabsan oo loogu talagalaa la jiray in laga habeeyo. Xikmana waxay noqonaysaa xikma sixiya ama jismiya aan dhahno. Labadaaba marka waa laba xikmo oo qofka fardigaa khusaysa. Xikma ruuxiya maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tarbiyatu nafs u yeesho iyo dhibka inuu u gegsado, in uu mataqaanaa uu cibaadada awood u yeesho. Taas marka waa ruuxdii iyo iimaankii oo la dhisayo, sabar iyo dulqaad baa lagu waxaynayaa, daaqa iimaaniya. Taas haddaan soo koobo waa dhankaas oo qofku inuu xumaantii iska dhaafo, inuu iimaankiisi u ziyaado, in sabar iyo dulqaad uu barto, mashaqada iyo gaajada iyo oonka iyo waxaas, in isagoon la ilaalinaynin oo awoodi kara meel mugdi ah intuu gala inuu biyihii cunto iska cabo, ayaa haddana soonku wuxuu ku tarbiyaynaya qofka muraaqabatullah, Ilaahay inuu mar walba fiirinaya, muraaqabatullahi baa ku weynaan. Taas waa dhinaca jaanibka ruuxiga ah oo qofkan ruuxdiisibaa la dhisaya. Dhinacna waa dhinaca jasadka, waa caafimaad, sixa. Dadka maanta isbitaal bay tegayaan, waxaa loo qorayaa nidaam iyo system uu ku soconayo si jirkiisa miisaankiisa uu isku dhimo, subaga iyo xaydha iyo waxyaalahan baruurtana ay oga dhammaadaan. Soonku marka sanadkiiba waxaa loogu talagalay qofkan bini aadamka jirkiisa xagga caafimaad ahaan in laga shaqeeyo, oo waxyaalaha qashinka ay jiro dhakhaatiirtu waxay aadayaan waxa hagaajinayo caloosha iyo macidada iyo mindhicirada halistee cuntada in badan aad kusoo watay, soonka ayaa sifaynayo, dhiiggaaduu sifaynayaa. System cusuba waxaa kuu bilaaban jirkaada caafimaad ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu talagalay oo soonku uu samaynayo oo caafimaada. Daraasaadka dibigana way sameeyeen. Dhinacaana marka caafimaad baa ku jiro, fadalaadka iyo wasakhda iyo qurunka iyo waxan in lagaa saaro, miisaankaada xaydha iyo subaga iyo qashinka in lagaa dhammeeyo oo dhamaystiran oo wanaagsan adoo caafimaad qaba inaad noqotid. Dhinacaana waa dhinac caafimaad. Waxaa jirta marka xikmooyin xagga bulshada ku tacalluqo oo soonka aan ka helayno. Xikmooyinka bulshadana labay u qaybsamayaan iyagana. Mid waa dhinac siyaasi ah, siyaasatan. Dhinacna sidoo kale waa dhinaca jasadka ama ruuxiga ama caatifadu ku saabsan yahay. Dhinaca siyaasadee soonka laga dheehanaya bulshada waxaa weeye annidaam, nidaamka, annidaam walitixaad.
Soonka wuxuuna tusayaa systemkii oo dhan baa bishaan isbedeli. Dadkao dhan waxay gelayaan nidaam cusub. Hal mar baa waagu markuu beriyo dadku ay cuntada ka wada tegayaan, waa la sooman yahay. Madaxweynihii, faqiirkii, taajirkii, kii madaxa loo ahaa, bulshada wixii kii u hooseeyey iyo kii u koreeyey ee levelka sare ahaaba hal system bay wada qaadanayaan, way midoobayaan. Hal nidaam oo qof dib u soo jeedsan uusan jirin baa la gelayaa. Taas waxaan ka qaadanaynaa marka Ilahay wuxuuna barayaa sideedaba dadkan inay u baahan yihiin in la nidaamiyo oo la mideeyo ayaan ka qaadanaynaa. Kadib maxaa nugu dhalan bulshadii Ilaahay sidan inuu ugu talagalay, macaanka badan ee quruxda badan ee madarkan wanaagsan. Marka waa in ummadda la mideeyo iyo in la hagaajiyo nidaamkooda iyo systemkooda ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa xagga bulshada soonku qofka weligiiba gaajo aan arka ee dhaqaalaha haysto, markuu oomo ama uu gaajoodaba markiiba maba cuntuu iska cuni jiray, gaajo dhibtaba muu arki jirin. Laakiin maanta marka ninka maalqabeenkaa laga reebay cuntadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkii naftiisa ay jeclaayeen, xanuun wuxuu dareemayaa gaajo iyo oon ah. Kadib wuxuu ogaanayaa walaaladiisa fuqarada ah, isaga wakhti yar oo subaxii laga soo bilaabay ilaa qoraxdayba intan tahaye, dad badanoo fuqaraa noloshoodaba inaysaan ku jiraan dhibaatadan. Caatifaa ku dhalan, naxariis baa ku dhalanayso. Marka raxmaddii qalbigiisaa soo noolaanayso. Kadib maxay noqoni? Ninkaa inuu fikiro, bulshadii uu caawiyo oo u dhaho: "War waxaan aad ku jirta saacadaha yar miyaa ummad maalmo iyo sannado iyo muddooyin badan haysato?" Kadib maxaa soo dhalanaya? Takaaful ijtimaaci, ruux tacaawun, almayntii, isgarab qabashadii, warhayntii, wixii baa qofka ku soo dhalan dareenkaas. Bulshadii markaa way fiicnaanaysaa. Haddii marka hadda aan dhahno ha la tiriyo xigmada soonka, way fara badan tahay, laakiin hal xigmo ugu weyn oo soonka laga leeyahay baa jirto. Sidaa darteed ayada ayaan dib dhigay, waa attaqwa. Aayadda Qur'aankana wayna tusaysaa. Allah subxaana wa tacaala markuu dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Fiiriya, lacallakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin in aad Allah subxaanahu wa tacaala ka baqdaan. Marka waa xikmatu sawm, xikmatu taqwa hiya xikmatu sawm walmaqsad alacdam bay dhaheen culummadu. Waa xikmada soonka laga leeyahay iyo maqsadkii ujeeddada ugu weyne in la hirgeliye la rabo waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala soomka inaad ka faa'iidid. Maxaa yeelay dheen culummada, haddii soonku uusan kugu dhalinin cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo marka aad soontid aadan ka kasbannin in aad xalaashii quudato, xaaraantii inaad ka tagto, shareecada Islaamka inaad iltisaamtid, Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa inaad dhaqan gelisid, waxa uusan bannayninna aad ka fogaatid, arrintaa iyadaa haddaadan samaynin, soonkaadii macno kuma fadhiyo. Maxaa yeelay maqsadkii iyo ujeeddadii ugu weyneed iyo xikmadii laga lahaa attaqwa ayay ahayd. Haddii taqwaba aada ka faa'iidin oo soonka sidaadii aad tahay oo aad aafaysan tahay, waxba uusan kaa bedelin, dee soonka xikmadii loogu talagalay ugu weyneeda ahayd lacallakum tattaquun maada xaqiijinin. Aayadaha soonkana waad arki doontaane akhriya, marka ay gebagaboobaan haddana lacallakum tattaquun ayaa lagu gebagabaynayaa. Waxaad arkaysaa marka xikmada ugu weyn ee soomka laga leeyahay in ay tahay in taqwa Allah subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu soonku aan ka faa'iidno, nagu badato, ay qalbigeennu ku weynaato. Waxaan ku darayaa oon ku soo gebagabaynayaa bisha soomka ah ee maalmo un yar ka hareen, culummadu waxay dhaheen laba arrimood base ayay ku sugnaataa xagga hubuudka markii la fiiriyo. Waxay ku sugnaanaysaa bishii inaan aragno, indheheenna aan ku aragnaba bishii Ramadaan, ama maye bisha Shacbaan inay 30-keedii dhammaystiranto. Labadaas ayaa labadaasay ku sugnaanaysaa. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana ku tusayo: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtideeda ku sooma bisha Ramadaan, aragtina ku afura ayaa la yidhi. Haddii daruur ay idinka qarisa bishii Ramadaan, Shacbaan dhammaystira 30-keeda, markay dhammaatana kadib soonkiinni bilowda oo bil aragtideeda sugina.
Labada arrin bese ayay ku sugnaataa. Marka intaasaan kusoo koobayaa kelimadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.